Waa toddobaadkii ugu weynaa noloshooda lamaanahan araggala oo ay u bilatay bishii malabka. Ismaaciil Axmed Maxamed iyo Sabriin Xasan Cumar beri waxay ahaayeen macallim iyo ardayadiis, balse maanta waa nin iyo ooridiis. Lamaanahan guranaya midhaha jacaylkii ay beerteen waxaa soo dhex maray isfaham iyo wada sheekaysi uu ka dhashay xiriir jacayl oo muddo soo jiray, kaasoo dhaxal siiyey in sitimaankii hore ay farxad Muqdisho ugu aqalgalaan.
Meelal badanna waa isku arag, seminaaro iyo classes xataa waa usoo dhigay marmarka qaarkood. Marka maadaama aan experiencegeeda iyo maaragtay positivekeeda thinkingka aan arkay, waxaan isdhahay inaad iska horjabisaa waayo oo inaad sameyso gabdhaha araggala in mid kamida aada aroosto. Saas ayaa dhigeystay. Alxamdulilah, Saabiriinayna noqotay gabadhii aan ka xushay, maadaama ay noqotay midii iga qanciso dhinac walbo, maaragtay dooqeyga habla dhinaca rag ahaan.
Iyagu ma aha kuwo isdhiibay oo waxay tartan kula jiraan kuwa aragga leh. Ismaaciil waxa uu haystaa shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda, halka Sabriin ay jaamacadda Horn Afrika ka barato kulliyadda maamulka iyo maareynta. Waana lamaane firfircoon oo u dhaqdhaqaaqa xaquuqda dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Ismaaciil ahaan, aniga dadka araggala, naafada guud ahaan ayaan wax u qabtaa, bulshada nin u oleeyo, dhalinyarada youth activistan ahay. Haddana waxaan ahay macalin waxbara oo iskuulada kamida Muqdisho wax ku baro. Aad iyo aad ayaan dadka araggala u caawiyaa oon wax u baraa. Sidaan wax usoo bartay inaan wax u baro aan jeclahay, inkastoo aan weli maaragtay shaqo oo permanent aan helin, laakiin waxaan sharaf ii ah inaan mar walba la shaqeeyo, aan u campaign gareeyo dadka araggala.
Walow lamaanahan arooska ahi ay araggala yihiin, haddana waa kuwo dhiiran, isku kalsoon, noloshooduna ay isdhammaystirayso. Waxa ay doonayaan wadajir inay uga gudbaan caqabadaha soo wajihi kara. Waxa ay leeyihiin hiyi fog iyo mustaqbal dheer, kuwaasi oo waxbarashada horumar ka sameeyey.
Wax walbana waxaa waaye sidii adduunyada ay kuusoo wajahdo. Adduunyada waxaa waaye inay ku challenge garayso ma aha, waa inaad adiga ka hortagtaa oo challenge garaysaa. Wax walbana waxay ku noqon doonaan sharaf iyo horumar. Dhalinyarada anaga nalmidana waxaan ku dhiirigelinayaa hablaha Soomaaliyeed oo aragga la, gaar ahaan maadaama wiilasha badana ay guursadaan, ay inta cadada numberka percentage-ka badan, inay gabdhaha aragga la badana ay u fiiriyaan ay.
Sabriin oo ku faraxsan inay gaartay mid ka mid a himilooyinkeedii ayaa muujisay kalsoonida ruuxda ku duugan ee ay ku qabto inay tuurta u ridato howlaha guriga, iyadoo kaalmo iyo garab istaag ka helaysa saygeeda Ismaaciil.
Maasha Allah, si wanaagsan baan u arkaa, waayo isma dhahayo caqabad ayaa kala kulmi doontaa insha Allah. Waxa waaye haddaad iska aaminto wax walba inaad qabsan kartid, waxaan aaminsanahay inaan qabsan karo. Maasha Allah, adiga 90% okay ayaan leeyahay.
Guusha lamaanahan ay maanta ku naaloonayaan iyagoo waxbartay dhigoodana caawiya waxay tusaale u tahay in dadka baahiyaha gaarka qaba aysan ka quusan horumar ay ka sameeyaan nolosha, waxayna dirayaan fariinta ah: waad guulaysan kartaa. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.